Magaalada Hargeysana xisbiga mucaaradka Wadani ayaa cambaareeyey weerarkii ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, oo koox hubaysan ay ku weerartay gaadiid u kala goosheeyay magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, waxayna ku baaqeen in wadahadal lagu xaliyo wax kastoo laysku hayo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Jaamac Dabraani.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay dhacdadii weerarka ka dhacday waddada isku xirta Berbere iyo Hargeysa, weerarkaasi oo ay kooxo hubaysan ku rasaaseeyeen booyo shidaal ka qaada oo maraysay inta u dhaxaysa Berbere iyo Hargeysa dhexdooda. Xogayaha xisbiga Wadani Boobe Yuusuf Ducaale oo wariyaasha kula hadlay xarunta xisbiga waxa uu cambaariyey weerarkii booyadda shidaal lagu qaaday, waxaana uu dhinaca kale dowladda ugu baaqay wadahadal in wax lagu xaliyo, isagoo sidoo kalena fariin u diray ganacsatada Somaliland.
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waannu ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaq kasta oo gacanka hadala, dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan oo dalka ka dhaca. Waxaannu leenahay nabadda waynu u wada baahannahay. Ka ugu sarreeyaa nabadda wuu u baahan yahay, ka ugu saboolsan ee derbiga jiifaana nabadda wuu u baahan yahay. Waa mas-uuliyadiina wada saaran nabaddu. Madaxweynuhu xurmo iyo xishmayn ayuu naga mudan yahay, waa markuu xilalkiisa dastuuriga ah ku egyahay. Laakiin tii ma suurtoobayso inama yaryar intay wax walba soo sameeyaan inay yidhaahdaan madaxweynaha bixiyey, waa kii ilkaa loo samaynayey, waa kii haamaha qaadanayey, waa kii dhulka qaadanayey. Madaxweynaha xilalkiisa kuma jirta, kuwaxaas kuma jiraan. 13 qodob oo dastuuriya ayuu leeyahay oo lagu xushmaynayo oo lagu xurmaynayo. Waxaanu soo jeedinaynaa mushkiladda ilan shalayba dariiqa lama taagnayne waxbaa keenay, waxaa keenay in laga wada hadlo oo la fadhiisto si miir qabta loo maareeyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay wixii aanu ka geysan karayno inaanu ka geysanno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka dhegaysato, inay dadka wixii ay kula hadashay ee ay ugu ballan qaaday, gaar ahaan dadkaa reer Berbere ee dhibaatadu maanta ka soo yeedhayso, wixii ay kula heshiisay inay la gasho. Ganacsatada waxaanu uga digaynaa inaanay ku maamin hantida ummadda ee ay intooda ku filaato. Wakaa dadku wada nool ee wada socda, dabeedna haamii dadka dhexeeya baanu keligay qaadanaynaa, ma suurtoobayso.
Dhinaca kale xisbiga Wadani waxa uu dhaliil u soo jeediyey wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo qaabka ay dowladda u maaraysay wadahadaladii hawada Soomaaliya ku saabsanaa ee Turkiga ka dhacay.
Dhibaatada kale taallaa waxa weeye wasiirka duulista hawada oo ka soo noqday dalka Turkiga oo ka sheekeynayay heshiis, ka sheekeynayay wadahadallo saddex dhinaca Turkiga oo dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waa wax la yaab leh inaad waxyaabaha maqashaa. Dowladnimadii waxaanay noqotay baanu garan weynay. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey way joogsadeen oo hakad bay galeen oo way xidhan yihiin. Dee waynu ka warhaynaa. Waa jiriddii geedka. Dabeedna laan yaroo baarkaa ku taallaa, laan yaroo kale oo baarkaa ku taalla odhanaysa waan la kulmayaayoo. Dabeedna saaka markuu wasiirku warbixinta bixinayey wax heshiisuu soo galayna ma jirto. Xaruntii hawada Soomaaliyana Xamar baa laga dhisay. Wixii berigii hore laynoogu sheekayn jirayna waxba kama jiraan. Waxaanu arkaynaa uun niman laf toobin ku haya.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Hargeysa.